Ciyaareena wallaahi oo bilowtala shactiraaka dhigeena maana hoose wallaahi ma dhigeen isinka Ilaah kalsooniya siino anino inaani khiyaama miya?
Fiiri, dhegeysa adi. Labada xabo la dhuuqa yaa iskale adiga?
Maya.
Yaa iskale?
Muuqaalo la yaab leh oo indhoweyd ba haystay baraha bulshada oo lagu muujinayay carruur yaryar oo si anshax xumaan looga duubayo iyagoo dhuuqaya shiishad ama cabaya ayaa waxaa ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay bilaabeen howlgal xoogan oo lagu baadigoobaya haweenkaasi dumarka, haweenkaasi ciyaalka yaryar ka duubaya muuqaalka iyagoo cabaya shiishada wax loo yaqaano. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay sameeyeen howlgalkii ugu xoogganaa abid, kuwaasoo ay ku goobayaan xaafadaha iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, iyaga oo u qaybiyey booliiska gobolka Banaadir xaafadahooda kala duwan iyo waaxyaha in ay soo qabtaan haweenkaasi ka duubaya ciyaalka yaryar ee aan qaangaadhin. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay howlgalkaasi ku soo qabteen haweenkii guriga joogay iyo kuwii ka duubay iyo weliba haweenkii iyo weliba hooyadii dhashay carruurtaasi oo saldhig ka mida gobolka Banaadir lagu soo xidhay. Foos oo dhashay carruurtaasi ayaa waxa ay sheegtay inay dhashay carruurtaasi. "Carruurtaydu waa afar," ayay tiri, waxayna sidoo kale shaaca ka qaaday in aysan ogeyn in muuqaalkaasi laga duubayo, iyada oo dadka midba midka kale uu iska difaacayay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa muuqaalkan ka duubay kale waxa uu iska difaacaya in uusan isagu muuqaalkaasi duuban. Ugu dambeyn, hooyada ayaa waxa ay sheegtay in ay iyadu muuqaalkaasi ogeyd in la duubayo, iyadoo oo sheegtay in aysan ogeyn in loo isticmaalayo baraha bulshada. Foos ayaa waxay sheegtay, "Afarta carruur ee aan dhalay, laba ka mid ayaa laga duubay muuqaalkaasi," ayay tiri, waxayna sheegtay in aysan ogeyn in loo isticmaalayo baraha bulshada. Wax ciyaar ciyaar ayaan moodayay, ma ogeyn in loo isticmaalayo baraha bulshada, ayay tiri Foos oo dhashay carruurtaasi laga duubay muuqaalka anshaxumada iyo iyagoo dhuuqaya shiishada ama cabaya laga. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa saldhig ka mid ah ku soo xidhay iyaga oo weydiinaya sababta ay u duubeen muuqaalkaasi carruurta yaryar ee sabiga muuqaalkaasi laga duubay. Waxa ay sheegeen Foos oo dhashay carruurtaasi ayaa ugu horreyn waxa ay sheegtay inaysan ogeyn markii laga duubayay carruurtaasi muuqaalka, laakiin markii dambe booliisku baaritaan ay sameeyeen waxay ku soo ogaadeen inay muuqaalkaasi iyadu raalli ka ahayd. Dadkii ugu badnaa ee joogay xaafadaasi ayaa saldhigga lagu soo xidhay oo u badan haween, iyaga oo booliisku ay su'aalo. Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay la tiigsan doonaan sharciga haweenkaasi sameynayay waxyaalaha anshaxa xun ee carruurta yaryarka ee sabiga ku sameynayay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay howlgal xooggan oo lagu baadigoobaya haweenkaasi anshax muuqaalka anshaxumada ka duubaya ilmaha yaryar ee aan qaangaadhin. Hornaantii isbuucan ayay ahayd kadib markii laga soo duubay muuqaal bulshadu ay la yaabtay carruurta yaryar oo iyaga oo shiishadaasi cabaya, kadib markii ay la yaabeen baraha bulshada si weynna loogu faaqidayey. Carruurtan yaryar ee masaakiinta ayaa ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay hadda iyaga iyo waalidkoodba la keenay saldhiggaasi iyo weliba dumarkii ugu badnaa ee xaafadda deganaa, iyaga oo midba midka kale su'aalo booliisku ay weydiinayaan.